Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, Shukri Xariir Ismaaciil, oo xafiiskeeda ku qabatay shir jaraa'id, ayaa waxay xukuumaddeeda ka difaacday hadallo maalintii shalay ka soo yeedhay xisbiga mucaaradka ee Waddani, kuwaasi oo la xidhiidhay doorashooyinkii isbarkanaa ee ay xukuumadda Somaliland ay kala qaaday. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee Somaliland oo arrimahaasi ka hadashay ayaa waxaa hadalladeedii ka mid ahaa.
Xisbiga Wadani waxay yidhaahdeen madaxweynaha miyaa la hoos dhigay? Waxaan leeyahay may, xisbiga Wadani idinkaa hawaawi kacay, idinkaa hawaawi kacayoo shirkii lagaga hadlayey saami qaybsigaa fadhideen xisbiyadu kaga hadlayeen, waxay isla garateen idinkoo xisbiye ah in madaxweynaha arrintaa loo daayo, inuu go'aan ka soo saaro, inuu ka taliyo, inuu madaxweynuhu waxa uu soo saaray ku taliyo, aa ku wada kalsoontiina ku wada raaci doontaan. Madaxweynuhu waa siyaasi ruug cadaadiyada, wuxuu gartay in la isku joojiyo. Somaliland la odhan maayo isku joojin maysa, waxaan leenahay Somaliland way isku joojinaysaa, waxbay wada qabsanaysaa, way wada tashanaysaa baynu leenahay. Kala tegi mayno, waynu iska lulanaynaa. Waxaynu leenahay qof walba halkiisaa lagu qancinaya. Madaxweynuhuna tuu ka duulay waa taa. Waxa la yaab leh oo aad iyo aad iyaduna fajac u ah, haddaynu halkan ku wada hadallo aynu bulshada reer Somaliland nahay, iyo haddaynu madaxda reer Somaliland nahay, iyo haddii dadka taladu ka go'aysa masiirka ummadda gacanta ku haya aynu nahay, xisbiya lehe, dowlad lehe, guddi doorasho leh, cid walba leh, markaynu wada hadallaynu go'aan gaadhno ummaddeena masiirkeeda lagala hadlayaynu isla qaadano, dee haddana inaynu waraaqa kala qorno aynu nidhaahno maxaan ku leeyahay kumaanaan jirin, dee waxa weeyaan wax laga xishoodo weeyaan. Bulshadu inaga yeeli mayso, xukuumaddana ka yeeli mayso, xisbiyadana ka yeeli mayno. Dadku caqligooday qabaan. Waar waa wada fadhiisateenoo idinkoo xisbiyadii baa fadhiisateenoo arrintana ka hadasheenoo go'aan baa gaadhay. Haddana waraaqaa la qoraya, waxa lagu qorayaa dadkii shisheeye na soo gaadha. Shisheeye ma waddankeenu inala leeyahay? Ma waxbuu kuu hagaajin karaa? Ma qof gurigiisa hagaajisan kari waayaba cid u hagaajinaysaa? Waxaan leeyahay arrintaas waa qadaf.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ayaa waxay ku nuxnuxsatay ahamiyadda uu leeyahay go'aanka uu qaatay madaxweynaha Somaliland.
Madaxweynaha waanu ku hambalyaynaynaa go'aankaa uu qaatay, ummadda reer Somalilandna way ku hambalyaynaysaa. Ninkii kaa diidanina de waa hadhowtana jiritaanka Somalilandba waxaan u malaynaya in madmadow ka geli doono oo uu hadhowta diidi doono, odhan doono berigii bay khalad ahayd iyo kan bay ahayd.
Si kastaba ha ahaatee, xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa muddooyinkii u dambeeyey lagu eedeeyaa inuu ka baxo go'aamada ula galo xukuumadda Somaliland. Cabdiqaadir Maxamed Ow Xasan, telefishinka caalamiga ee Star TV, Hargeysa.